Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro: Sacuudiga oo mahmaahday cirjiidho uu Turkigu cantatabayo, Raila Odinga oo isa soo taagay dhiida iyo waraaq, laba ku-xigeen oo goradda iskula jira ceelka Hargeysa, Masaarida oo cagaha dhulka ugu dhufatay duulka sida bariga uga guran, reer Laascaanood oo weeshii Jimcaha u soo doontay Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo watiigis ku soo gaadhay Hargeysa, Yamyam iyo qadaad weyn isugu qaylo dirtay gashaanti ka heesi lahayd Muqdisho, Ramaax oo kula kuday Boqor Buur Madow, iyo weliba 300 oo xidhane oo lagu bedeshay saddex qof oo kale. Talo waa halke? Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa: ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka laga helayo Suryo Cururuqo iyo inta haysa ayaa damuuninaya in dharaartii maanta ahayd la kala meersaday xidhanayaashii ugu badnaa ee laga qabto geelamayaasha Bariga Dhexe, kuwaasoo dhan 369 xubnood oo isugu dhafan gurbood, gashaantimo, waayeel, duqayti iyo islaamo, halka lagu bedelanayo saddex qof oo ka mid ah duulka wareematada. Madal ballaaran oo ay soo agaasimeen geelamayaasha Bariga Dhexe ayaa lagu kala guddoontay xidhanayaashan oo bed qabay, kuwaasoo qaarkood loo hadaami doono sida tan iyo gudaha dalka Masar, halka lagu hayn doono qaarka kale isla deegaanka Suryo Cururuqo. Arrintan ayaa soo waldaamisay ka gadaal markii uu duqa dhuranka badan ee Donald Trump uu isla soo jacfeeriyey inuu weerar ku dhadhaari doono duleedada Suryo Cururuqo ay gabaadsadaan geelamayaasha Bariga Dhexe, gaar ahaana haddiiba aanay ka dhigin madaxaha bannaan dadyowga u labalabdileysan ee booraamaha uga jiiqle. Maaha markii ugu horreysay ee tiro intan la eg lagu doorsado xidhanayaal laga jeebeeyey geylamayaasha Bariga Dhexe iyo in saddex qof lagu beddesho 369 qof oo madax madow. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa soo bandhigtay dhowlatus iyo cargaagtan ku ologlay ciidamadeeda kala duwan ee qalabka sida. Afhayeen u hadlay dowladda Qaahira ayaa ku goodiyey inay duulaan garba simana ku ekayn doonaan qolyaha laga fadhiyi waaye ee dooxatada, kuwaasoo uu dhalada u saaray inay ku hayaan dowladooda gaf iyo mudaro aan sinaba loo qaadan karin. Waxa uu ku baanay inaanu bulunbul ku oodnayn dooyo iyo dabre celin lagu qaado deegaamada ay caawisadaan qolyaha uu garqaadka u suda ra-iisul wasaare Netanyahu. Iyaduna boqortooyada Sacuudiga ayaa gadanaysa ama iibsanaysa cirjiidhaha huudka qaba ee loo yaqaano A28 ee uu farsameeyo dalka Turkigu. Wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka reeraha Riyaad ayaa shaaca ka qaaday inay u qoreen dalka Turkiga dhambaal ay ku giirgiireen inay Turkidu ogolaadaan in Sacuudiga laga iibiyo cirjiidha aan kor ku soo sheegnay. Waxa uu wasiirku tilmaamay inay haatan ka calool go'een ama ay ka hanaasiyeen in laga iibiyo cirjiidhaha loo yaqaano 35, kuwaasoo lagu sameeyo sida taliyo ceelka Washington iyo dalweynaha Maraykanka. Wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa abitiyey inay diyaaradaha ku sugayeen dalka Maraykanka ilaa iyo intii wiilka ciidaminayey. Wuxuu sheegay inay u cakaareen muddo 19 gu iyo dayrahood, isla jeerkaasna maalinba maalinta ka dambaysa lagu lahaa maantana farbaa maydlehay fadhiyo geelu. Wasiirka oo ay ka muuqatay cadho iyo dhirib uu Maraykanku soo handaabiyey ayaa tibaaxay inay ka dhul sugayaan cirjiidhaha A28 oo uu Turkigu dhammaystiri doono guga 2030. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna sheegtay inay diyaaradahani ka kooban yihiin meesiyada kala duwan ee jaadka dagaalku leeyihiin, kuwaasoo cirjiid leh oo habas leh oo fadhiisanog leh oo kicinog leh oo qumaati leh oo sahan leh oo targaab leh oo xuuraan leh oo tahantoog leh oo matakh leh oo mirood leh oo mergeeg leh oo mayrac leh oo dabra leh oo dooyo leh oo dabracelin leh oo duulaan leh oo daabad leh oo dirato leh. Sidoo kale wuxuu Turkigu bitiyey inay fiidmeerahani leeyihiin kuwo guura leh oo gararca leh oo jarmaado gud leh oo barqaweera leh oo beegiis leh oo kuwa muuqaalada ama waxa afka qalaad loo yaqaano raadaalka ka dhuunta leh oo horor leh oo aadun leh oo abris leh oo aad leh. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa soo dhoweysay duraamashadan uga timi sida tan iyo ceelka Riyaad, iyadoo biniixisay inay furi doonaan ama fulin doonaan codsiga uu Sacuudigu dhankooda ula soo antadaahay. Sacuudiga ayaa iyaduna ka dalbatay dalka Turkiga 163 fiidmeerood oo kuwa dagaalka, kuwaasoo ay ka dhiibi doonto malaayiin iyo malaayiin lacaga. Diyaaradahan ayaa iyaguna waxaa ka dareen celiyey dalalka Iiraan, Azerbaijan, Bakistan iyo dalal kale oo carre edag dhaca, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga falceliyey diyaaradahan halista badan ama dhanka dagaalka saamaynta badan ku yeelan doona.
Dalal badan oo carraheeda ka tirsan ayaa iyaguna Turkiga u gudbiyey codsiyo ka dhanac fiidmeeraha 28 oo afka qalaad loo soo gaabiyo H28, afkeenna hooyana noqonaya da'da 28aad, kuwaasoo ay ku xidhan yihiin aragga fog, aragga dhow, aragga dhexe iyo adeegyada kale oo badan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaala madaxa dalka Etoobiya, Addis Ababa, ayaa sheegaya in lagu kala calab qaaday loolankii iyo laacdankii loogu tabaxaydnaa guddoomiyaha ururka bahligada u badan ee Midowda Afrika, kaasoo ay ku baratamayeen Jamhuuriyadda Jabuuti, bidoodka Kenya iyo dhexyaalka jasiiradda Madagaskar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaan madaxa ku qarin labadii nin ee baalguranayay, isagoo helay 33 cod oo uu soo hooyey wareeggii toddobaad ee doorashada, ka gadaal markii uu duqii hadhawaaga Raila Odinga afweynta goostay. Doorashadan oo qormacad ah ayaa lagu go'aamin doonaa hoggaanka hagi doona qorshaha siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo ee qaaradda guudan Afrika. Loolankan ayaa la isu taagaa afartii guba hal mar, iyada oo lasoo xugto guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddida Midowda Afrika, tiyo ay dheer tahay laacdan adag iyo hirdan siyaasadeed oo door weyn ka qaata hanaanka xulashada. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa xilka kala wareegi doona Muuse Faki Maxamed oo ku aayad reeraha Tuf iyo Qudhaanyow ama Jamhuuriyadda Jaad, kaasoo laba goor oo hore mayalka u qabtay hoggaanka Midowda Afrika oo loo gaatay teeriya gugii 2017-kii oo uu majaasi ka dhookaysnaa. Ninka laxoska ah ee laga liqdaaray waa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo uu ka caddaa teeriya gugii 2005. Waa iyaga iyo allahooda. Waxaa la sheegaa inuu ku hadlo afafka kale olog ah sida Faransiiska, duulka Faranjiha, Britain, afka Carbeed, kan Danaakilada iyo kan Soomaalida. Ninkan ayaa si qoto dheer u kala yaqaana iyagaanu iska saarnay hay-adaha Midowda Afrika, xilli ay hogaamintiisu ku soo beegmayso milay ambalin ah oo ay Afrika dadaal ugu jirto inay gaadho isku fallaasho dhaqaale, gaar ahaan iyadoo la hormarinayo suuqyada madaxa bannaanka ee qaaradda Afrika, si markaasi kor loogu qaado farataagtaaga iyo kobca dhaqaale ee gobolka. In la wadi jiray Raila Odinga oo lagu seebiyey mid guuldarradu hoygiisii tahay ama meel xun aan ka dheeraanin ayaa markii sideedaad ku quluushay gurigan ina maqlaya Addis Ababa oo aanu eeba gooroon u dirin, kaasoo wax kasta oo loo diraba ka soo laabtay isagoo hulubsanaya oo hargan madhan sida. Waaye waayadeed markii la arkaba caydh buu tuuyoonayaa, tiyo aanu eebe waxba uga tirin duco iyo dawaan kastaoo la taarto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo xogaha iyaguna laga helayo sida tan iyo gudaha ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay hayn waayeen oo ay xamili waayeen halacdhoonka, isku raranka, ciriidda, bacadka, samadda, hallaska kulaylka iyo dhamacda ka bawaagaysa labada kulood ee isu soo eegaya gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa laga soo warinayaa inay majaa ka dilaacday targoob, indhategidiihaal, dhamac, dayow, taqajaran iyo wixii raacaa. Waxaa la arkayay qolyihii ka howlgeli jiray fireeyaha guud ee ceelka Laascaanood oo soo tutuweeyey qoraal ay ku soo joogjoogsadeen, taasoo ay ku doonayaan in loo shaqaalaysiiyo qabaan iyo midiidin la xosa, maadaama uu meesha weydaartay madaxweyne hore Muuse Biixi. Waxay soo gasankeereen in 80 qof loogu daro shaqaalaha dowladdu qaadanayso sanadkan 2025 ilaa 2026. Haddaba qoraalka uu soo girgiray agaasimaha fireeyaha ceelka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan oo soo baxay 13-kii kalgeeshan February 2025 ayaa u dhignaa sida tan: Ku agaasimaha guud ee wasaaradda fayadhowrka Somaliland og wasiirka wasaaradda fayadhowrka Somaliland. Ujeedo: codsi shaqaalaysiin shaqaale cusub. Mudane, anigoo ah agaasimaha guud ee fireeyaha ceelka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan, waxaan si mug iyo taag leh kaaga duraamanaya inaad ii shaqaalayso 80 qof oo si madaxa bannaana ama xoog xaraasha uga howlgelayay muddo 2 gu ah fireeyaha guud ee ceelka Laascaanood, taasoo ku beegan labadii gu ee dagaaladu ka adurdhabaayeen bariga gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu mar labaad ku celiyey inuu codsanayo in gugan loogu daro shaqaalaha la qaadanayo 2025. Allaamahadle agaasimaha fireeyaha guud ee Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa u muuqata mid u sansaanay qorshe lagu kabaayo fayadhowrka ciidamada ku qabiran boraamaha ceelka Laascaanood, gaar ahaana kuwa laga hayo Somaliland, ka gadaal markii ay huwantu tahli kari weyday inay boogadhayaan askartan ku jeebaysan ama ula duulaysan.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, 40,000 oo dollar waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.